Dagaal culus ayaa degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay waxa uu ku dhex maray ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka ATMIS iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadeeyowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ee weerar hobyaal ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin afaafka hore ee degmada Diinsoor, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal la isku adeegsado noociisa kala duwan. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ee dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah oo ku sugnaa degmada Diinsoor. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmada Diinsoor ayaa sheegay in xaaladda degmada Diinsoor ay tahay mid degan, islamarkaana raggii weerarkii hobyaasha ahaa soo qaaday dib loo celiyey. Al-Shabaab oo dhankooda weerarka sheegtay ayaa sheegay inay tiro hoobiyaal ah ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Itoobiya, balse aysan sheegin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada Itoobiya.